Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum daawadayaal. Gabadhan magacaadiisa Kawsar Balaag. Gabadhan horta waxay ahayd Kawsar Balaag. Qofkii wejigeeda garanaya ayaa garanaya. Kawsar Balaag anigu markii hore waxaan moodi jiray inay Yurub iyo meelaha ku nooshahay, oo dadka Afrika iyo dadka Yurub jooga waa kala nooc, sababtoo ah dadka Afrika jooga waxyaabo badan dee kuma degdegaan dadka Yurub jooga, laakiin markay iska seexdaan waxay doonaan bay ilaa maxay tay ay samayn karaan. Marka gabadhan Kawsar Balaag maanta anigoo suuqa maraya xaafadda Islii baanu is aragnay. Gabadhan qofkii wejigeeda garanaya ama hore u daawaday ayaa daawana garan kara. Gabadhan Kawsar waa gabadh intay live soo geli jirtay, live soo gashay, waxay tii: "Aniga nin la'aan maxaa i dhigay? Oyday keligayaa qolka ku nool, aa waa isdilaa, ninaa u baahanahay." Gabadhii horta odhan jirtay waa tan, mana waala. Dadka qaar ba waxay moodayeen gabadh waalna xanuunsanayso guri ku xidhan, laakiin ma waala inantani Kawsar. Kawsar walaalo, sidhow. Fideogana markaan is aragnay oo aan la yaabay oo xataa anigoo mucjiso igu noqotay oo anoo meel maraya ay qabatay, waxaan ku yidhi: "Bakaalay dee aynu suuraysanay." Oo waayahay bay tiri, raalli iyo nus. Markaa horta Kawsar walaalo, soo dhawow. Aniga magacayga waad garanaysaa, waa England. Ha, adigana Kawsarey de YouTubeyada iyo Facebookyada.
Sax.
Markaa bal ii warmo, soo dhawow.
Wallahi waa kuu fiican, inkastoo inta badan fiidiyogaashaada aa arko, showyadaada, hadalladaada, maadaama weli aa caan aa tahay. Marka baayo kastoo stress ay ahay ma waagaas buufis buufis ay ahay, marka saas darteed ugu kaliftay. Live Facebookaa geli jiray, saasaa kastoo kusoo caan baxay.
Marka macnaha ay dhegayso, waxaan rabaa ma inaad caan baxdid baad rabtay oo caan noqotay, dadka social media caan ka noqday ahayd? Ma run bayba kaa ahayd oo damiin raadis baad ahayd oohinta ma run bay kaa ahayd? Bal waxaan rabaa arrintaas inaa
Wallaahi labada way jirtay. Inaa soo caan baxanay waan rabay, nin fiican oo romantic inaa helan waan rabay, inkastoo aan hore u helin. Inaa helo waan rabay si fiican, laakiin weli ma hayo.
Marka waayahay, ma soo caan baxday?
Si fiican, haa.
Maxaad markaa suuqyada maraysid, maxaa lagu yidhaha, maxaad dareemtaa?
Wallaahi marmarka qaar markaa wadada maraayo waxaa la dhahaa: "Kowsar Balaag, see tahay gabadha?" Inta badan dadku way salaamaan.
Marka waayahay Kawsare, halka caanbax hadda enafaata intaad rabtay waad gaadhay.
Si fiican.
Marka hadda wax kale oo kuu dhiman?
Inkastoo aad fahmayn dadka markaa live galo waxyaabaha iisoo qorayaan, inkastoo zaaid aa u fahmayn.
Waayo adi waddankaad ku dhaafay?
May, ani Soomaaliya ka imaaday.
Marka fahanka qoraalkaana fahmin miyaa macnaha?
Haa, qoraalka haa.
Waxbaada qori karin miyaa?
Laakiin waa ku hadli karaa.
Macnaha af Soomaaliga intee luuqadood ku hadashaa?
Soomaalina ku hadlaa.
Marka Soomaaligaada qori aqoon, maasha Allah, waa tahay, waa inay iskuul.
Laakiin dadka inta badan waa li dhahaa Facebooka markaa soo gashiid ee dadka kama cabsootid miya, dadku way ku caayaan, kanay ku dhahaan, laakiin ani miila ahanba soo ma aha. Markay iga qabato waa galaa, markay iga qabato waa ka baxaa.
Marka arrintaadi laba nooc bay ahayd: inaad mar kow soo caadid, inaad soo caanbaxdid, marka kalena waaba runbayba kaa ahayd oo nin baaban raadinaysay. Hore ma u soo guursatay?
Aniga haa.
Carruur ma dhashay?
Haa.
Intaarada?
Saddex.
Saddex ciyaalaad leedahay?
Haa.
Oo Kawsaray, basug maraayadaha la bixi. Oo Kawsarey, saddex carruur aad leedahay, maasha Allah, Ilaahay ku day. Gabdho miyaa soo wiilal?
Laba gabdhood iyo wiil.
Marka Kawsaray, inankii dhalay?
Hadda laakiin gabara ahay.
Hadda garooba?
Gabara ahabo.
Sidaadaba waayahaye, inankii dhalay mee?
Waa kala tagnay.
Markuu fideoyadii daawaday iyo muxuu ku yidhaah?
Inta badan waxay dhahaan: "Dad iska dhaaf, saan kuuma roono, hadhowda ilmahaada." Waa liiga waaniyaa, laakiin marmar waa iga qabataaba inaan galo. Saa u joogo isdhahaayo fiicnaa fiicnaa, haddana anoo gala is arkaa maha.
Marka Kawsar waa mahadsantee. Dadka inta badan daawada ee yidhaahda Kawsar ee waan la soconaa fideoyada, waan daawanaa gabadhan. Midda kale dadka waxay dhadaan gabadhan dee caadi, gabadh caadi maaha. Dadka social mediada waa iska dhaqan xun yihiin oo waad ogtahay.
Si fiican.
Marka dadka khaladka kaa aaminsan maxaad ku odhanaysaa?
Wallaahi soo indha adeegayga ka yaabeen soo maaha, laano ani inta badan videogayga iigu horeeyey waxaa waaye mid aan ka hadlaayo, inaa aragtay in kale ma ogiye. Inaa aragtay in kale ma ogi.
Maxaad ka hadlaysaa horta? May, waan daawadayo, xoog baan la socdaa.
Haa, maya, midkaa kusoo baxay wuxuu ahaay midaa ka hadlaayo gabdhaha Soomaaliyeed inaana la gudin, kaa kusoo caan baxay kaas waaye.
Laakiin misdheheyni wuu soo caanbaxaa la'aanoo inta badan kii iigu horeeyey.
Haa, waa run. Waa horta maxay ahayd su-aalihii aad markii aad maxay tahay haldiga uga dhigaysay gundhiga?
Haa, maya, gabdhaha inaanan gudin la'aanoo gabdhaha waxaa waaye fiidiyoga iigu horeeyey gabadha u jawaabaya oo Farxiyo Iskoor ay dhahaan, kan iigu horeeyey kaasoo ahaa.
Okay, marka yaan halkaasay ahayd. Kii ku xigayna?
Midaa dhahaayo musqushay ka shidan tahay.
Okay, oohintiina eeba dee oohinta horta miyaad iska keenaysay mise rufay bay ahayd?
Maya, wallaahi runa iga ahayd la'aanoo waa maalintaas maalintay walaalahey dhoofeen ahayd.
Sidaadaba. Haye. Marka walaalaha fiidiyoga markay daawadeen maxay ku dhahdeen?
Walaa iska sabar ay dhaheen, calashaan waxa caloosha kugu jiro banaanka ha keenin inta badan, laakiin dadka waxay dhahaan sabarka badi, wax kasta waa la helaa waana la waayaa.
Waxaad iga warantaa waalidka ma nool yahay?
Aniga si fiican ahaa, kulli waa nool yahay.
Hooyo, aabbo, hooyo ma daawatay fiidiyoga?
Haa.
Maxay ku tiri markaa?
Mar kasta ay iwaanaysaa, waxay dhahdaa iska dhaaf, kuma fiicno, dadku way ku caynaya, laakiin anin dadka ay caynaya maba aaminsani soo maa.
Waa runoo taadaa ka weyne. Qofka moogtay kale anigu waxaa isoo jiitay, aniga horta maanta ma filin inaynu is arkayno.
Sax, anaa ku garta laakiin.
Markaan dariiqa mareeyay iyada ay garatay, waxay igu tirnaa Iglan miyaa dhakab waaba igu dhegtay naakaale. Marka aniga laftarkaygu surprise mucjiso igu noqotay, isma lahayn dee Kawsar baad meelahan ku arkaysaa.
Si fiican, si fiican.
Taasoo kasii daran kalsoonidaada, adduunyadu qofka kalsoonidaa la shaqo tagtaa.
Sax waay.
Marka kalsoonidaadan baaba waxaan la siisanba horta jirin, Kawsarey.
Si fiican.
Anna maanta waan ku faraxsanahay inaan is aragno, Kawsarey, waana arrin iga yaabisay. Markaa fiidima sii wadaysaa horta?
Walaahi waa jecelahay inta badan inaan riwaayadaha jilo, waa ka helahaa.
Haye, markaa fiidiyada live-ka ee marnaba saa u joogtay intaad soo gashay tiradaa mise oysid ninaan u baahan, intee nin baa codsi ku sabtay?
Walaahi way badan yihiin, laakiin ani inta badan kuwa dibadaha joogaa jeclaa soomaa.
Haye, macnaha haddii ninba dibadda ka yimaado oo ku yidhahdo waxaan u baahanahay Kawsare inaan isguursano, maxaa shuruudoo ku xidhi lahayd?
Walaahi ani inta badan nimanka dibadaha joogaa ka hela, ma kuwaasoo romantic ah la dhahaa maho, kuwaasaa ka helaa.
Oo Kawsar romantic taasaa iigu daran, Kawsarey. Ma romantic raadis baa tid, wax kale ma rabtid? Lacag xataa?
Laakiin inuu DS bariyahaa jeclaa.
DX baro uu ahaado, romanticna ahaado. Waxyaabaha ugu badan ee shuruudaha ugu badan aad jeceshay inaad ku xidhid maxay tahay waaye?
Wallaahi waxaan jeclahay calaashaan nin hadal dabacsan, ninaan qaylo badneen, iska hadal dabacsan inaan helo, haddana daacad ii ah. Kaasaa jeclahay.
Horta waxaan ku yidhi anigu waaba dee waxaan ku yidhi waaban yaabanaho, hadda life-aynu ku jirnaayo dee boqolaal qof ayna daawanayaa.
Sax, si fiican. Asxaabtaadana waa salaama.
Haa, waynu salaamina Soomaaliya oo dhan. Marka anigana waxay igu noqotay surprise oo inaan Kawsar Black meelahan Black markaasaa lagu bixiyey mise horaa lagu odhan jiray?
Maya, ninaasay ii ahayd.
Sidaadaba. Kareemkay dawooyinka waxaa ma isticmaashay?
Maya.
Natural. Ilaahay quruxdaasi qiimahaas ku siiye. Waxaan ku yidhi Ilaahay qurux iyo qiimo iyo caqli iyo sharaf isugu kaa daray. Waxaa kaaga daran saad u xijaaban tahay.
Waa mahadsantahay.
Xijaabka kadib aad bilowday mise markaas?
Maya, aniga inta badan waqtigeyga waxaa kusoo qaatay Sacuudiga.
Wallaahi. Marka Kawsarey, waxaan rabaa inaynu balde life ka baxno.
Sax.
Waxaan rabaa maxaad hadda maadaama dad badan ay ku daawanayaan oo taageerayaal fara badan leedahay oo magaaladii oo dhanba ku sugaysa oo ku og tahay.
Sax.
Horta maxaad odhanaysaa Soomaalidaas maxay tahay taageerayaashaada?
Wallaahi adaa iga taageero badan, laakiin kulli waan salaamayaa. Inta Facebooka, inta meel kasta, salaan sare.
Haye, maxaad markaa dib lifekii dambe xilli maad u ballamaysa is leedahay aad?
Wallaahi hadda ee iskuulaa dhigtaa oo waxaa isleeyahay intaa Soomaaliga ka baranaysid.
Si aad isaga ilaalisid markaad Soomaaliga soo baratid dib baad soo gelay.
Haa. Weliba inaa YouTube samaystaa rabaa.
Oo i dhegaystaasaabay noogu daranay oo YouTube u fadhiisatid oo sida Maama Malyuun usoo fadhiisatid. Maama Malyuun ma daawataa?
Maamalyuun, haa, Maamalyuun Dabacseer si fiican, haa.
Haye.
Ma fiirsadaa.
Marka maxaa kaaga baxay markaad daawatid?
Wallaahi waa iska taageeraa.
Ilaa adiga Laftirkaaga waa isku soo yaro dhowdhowdin mogtay adiguba dee. Soomaalida mogtay dumarku iyagoo xataa wax kasta raba xoogaa waxaa jira waxyaaba aanay ku dhiiran, laakiin adiga kalsoonidaada iyo geesinimadaada iyo sharaftaada iyo quruxdaada iyo intaba waad ku dhiiratay.
Sax.
Marka gabdhaha ma waxaad leedahay sidaas sameeye mise?
May, wallaahi gabdhaha waxaa sheegaya qof kasta baahidiisa inuu ka hadlaa fiican, soo maa?
Sideedaba.
Marka nolosha in la hormariyo, qofka baahidiisa inuu ka hadlo way fiican tahay.
Inkastoo ani kaara weli aan helin, laakiin waan rajeynaa.
Marka hadda halkan maxaad ka codsanaysaa maadaama aad qofkaa raadinaysid? Dad badan baa ina daawanaya, kumanaan qofee.
Wallahi waan rajeynaa inaa calashaan qofkaa rabi inaa helo, inkastoo weli aan helin.
Hadda wax qof xidhiidh ma leedihiin sidaadaba?
Walaahi ma lihin, laakiin Facebooka wax waa ii sheekeeyaan, laakiin Facebooka hawo waa soo maaha, weli wax runa ma arkin hawada leh.
Facebookkaaga maxaa ku qoran? Inaan waxaan rabaa kugu soo darsado aan friends kula noqdee oo yacni kalsoonidaadaa i qancisay oo inaan waxaan rabaa.
Maya, Koosar Quruxa igu qoran.
Kawsar Qurux.
Laakiin Snapka inta badan u badanayo.
Snapkaad waxaaga ka shidataa? Na waay, Snapka maxaa kugu qoran?
Koosar Big Mama igu qoran.
Kawsar Big Mama, maasha Allah. Kawsar, waa barasho wanaagsan.
Barasho wanaagsan.
Ismaan lahayn waad arkaysaa Kawsar, laakiin dee waaban ku arkayo hadda aniga riyo riya ila tahay iswaraysigeena.
Anigaba sidoo kale.
Iswaraysigana markaanu is aragnay xataa anu qaadan waayey, waxay tiri bal daawadayaasha iyo taageerayaashayda meel walba adduunka ku sugan baan rabaa inaan ay maanta Eglan Show igala barnaamijka iyo pagekaaga aad dhigtid. Marka insha Allah YouTube-ka iyo pageka iyo intaba dee halkaas maxay tahay contactigaygana waan ku siiyey, annakaaga de waan haystaa, waan isla soo xidhiidhinaa. Kawsaray, walaal, barasho wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Saana u asturna waxaa fidno.
Waa mahadsantahay.
Ayo waa qalbi.
Hay.